Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso dalka Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo maanta saxaafadda kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inaanay marnaba suuroobeyn in midnimo dambe oo Soomaaliyeed ay dhacdo.
Anigu khiyaali kuma, reality ku nool. Somaliland la fadhiisan mayno cid aan ogoleen inaan laba dal ahayn. Maanta laba dal aan anagu jirno, iyaguna ay maamul la iska ictiraafsan yahay laakiin aan jirin yihiin ay qiraan, la fadhiisan mayno. Waxaan ka wada hadlna waxa weeye sidaan u kala tegi lahayn ee wixii amahan wada nagu lahayn u kala bixi lahayn, dadkayga gesiye lagu xasuuqay xabaashoodii dadkooda usoo urursan lahayn, aan dib u aasi lahayn, wixii ina iska kala dhex yaalay 30kii sano san u kala bixi lahayn. Ninba maanta wuxuu soo qoray, ku soo qoray Twitterkiisa, dadka le Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ilahay horta muqadasa. Kelmadda waxaan ka maqlay markii horeysay, magaranaysaa, Cali Mahdi. Maantana wuxuu ku celiyey ninka yidhaha Cabdiraxmaan Baadiye, muqadas kitaabka Ilahay muqadas iyo diinta Islaamka. Halkaasuu caqlida ka taagan yahay. Muqadas, muqadas. Gurigaaga hagaajiso. Gurigaa maanta Muqdisho xor uma mari kartid. Maanta Muqdisho taladeed ma haysid. Anaga reer Ceel Waaq baa haya, reer Ceel Waaq, Ceel Waaq aan maamulkiisu ka socon ayaa adiga ku xukuma, cashuurta kaa qaada, ku seexiya. Inaad yarkii booliiska qabsoo garaac habeenkii. Laakiin sharti ka hadliyay ninkii reer Muqdisho ee Warsangeli, wuxuu yidhi afar nin baanu ka cabaadayna, afartuu ajnabi bahay. Mid wuxuu yidhi Garbahaarey buu ka yimid, airport ku haysta. Mid maxkamaduu joogay, Hargeysa ka yimid. Mid booliiska isoo Laascaanood buu haysta. Adaa lagugu xukumo. Markaasaa leedahay muqadas Soomaaliya. Horta Soomaaliya midnimada soo celiyo, midkeen entity Soomaali oo ah taliya Soomaaliya, markaasaa ila hadli karta. Waxaanu ku talinaa nacab ya waxay dhahaan nacab dowladda nacabka in ka yare aarsanaya ee soo urursaday ciyaalka ay ilmaadarada yihiin, Kanada uga yeelay magaranaysa, Maraykan ee Ingiriiska uga yeelay, qaxoontigii Dhaadhaab laga qaaday, ya la fadhiisan mayno. Ee SSDF la cola sheerteenkii, ee USB la cola, ee SPM la cola, Maxamed Cumar Jeesiyo, ee inagana la cola, ee wax meel Maxamed Siyaad Barre gaarin 15 sannadood ayuu 3 sano ku gaaray inuu Muqdisho dadka ku laayo, inuu benda ku soo saaro, diyaarka seexiyo. Waanu ka tacsideena dadkii lagu laayay Muqdisho, waan ka tacsideena. Walaalayaal, waxaan u baxayaa waxaa weeye IMF ta iyo World Bank. IMF ta, World Bank lacagta le waanu sii deynaynaa. Waxaan u aragnaa lacagtaas inay tahay lacag la doonaya Soomaali magaceeda lagu cunaa. Dowladda 6 bilood baa hadhay, meelay ku isticmaashaa ma jirto. Soomaaliya maalin deyn laga cafiyo ma joogto. Soomaaliya markay noqoto dowlad aan kala baxno, wixii la siinayo markaas ay nabaddu timaado ee administration ka shaqeeyo, every inch, every meter oo dhulkoodiia oo dowladda isku kalsooni samaysa, markaasay codsan doonaan. Laakiin maanta in laydin xarxariiqo lacagta Soomaalida dusheeda ku cuntaan million isagana xagee gelayaan millions? Waxaan leenahay lacagta ayaan la bixin baan leenahay. Waxaan leenahay mucaaridka Soomaaliya ee isbahaysta, waxaan leenahay lacagtaa ka dagaalama. Idinkaa laydinkula dagaalamaya, Soomaaliya lagu baabiinaya, waa lagu dulcunayaa, waa lacag lagu dulcunaya baabiin leenahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland way jiraysaa, wayna jiri doonta biidnillahi kariim. Kitaabka Ilaahay sunnahana inoo ballama.
Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu sii daayo gawaadhidii iyo dadkii lagu soo qaqabtay qaadkii sida sharci darrada ah ay u soo gelinayeen dalka, waxaana uu yidhi:
Ku daro arrintan baabuurtii qaadka lala wareegay. Horta arrintaas waxaad moodaa inaan ku degdegnay. Qaadka haddee muddaa la joojiyey, waxaa la joojiyey ilaa dhowr iyo 20 maalmood bay ahayd. Qofkii qaadka markaa keenaa inuu dembi galay waa la ogyahay.
Laakiin wuxuu mar haddaanu mamnuuc ahayn forever, in xawlihiisa la wareegaa way foolxun tahay. Talabaad waxa weeye, maalinta hore aan sheegay, marna aanu hala joojin lama oran, lanna waxaan ogaa in 60% dadka shaqeeya ay ku nool yihiin qaadka, noloshooda ka soo saara ayaan ogaa in dadka la wacyigeliya moojaane. Haddana madaxweyne waxaan waa bilgaranaya, madaxweyne, dadkii baabuurtaa loo celiyo. Intaasoo qoys oo maanta reer Somaliland ayaa maanta aan waxa ku karsaa aan haysan ay u soo saari jireen lacagta baabuurtaasi, baabuurta yaryar la yidhaha bahashan la yidhaha gaagaabanayo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, arrintaa ciidda haddii la yidhaaho dadka ka farxi ya u celi baabuurtii, qoysasku ha heleen qoriskoodii. Wuxuu ahaa amar deg deg u ahaa oo lagu degdegay buu ahaa. Qaadka waabaa la fasaxay, tan waqtigiis gaarin baa la fasaxay. De marka waa inuu ciqaabta proportional noqota. Ciqaabta qofka dembiga galaa waa inuu dembigiisa in leeg la xukumaa weeye, in ka badan ma fiicna. Wacafu can innaas Ilaahay subxana watacaala. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ka codsanaya inuu baabuurta cafiyo, dadka la xidxidhay cafiyo. Ya qaadkana waa tala qaran ka yeelana, ballaadhan ayaan ka yeelanaa, adduunkan la kaashano. Waa drug, waa drug.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.